Madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Professor Cali Khaliif Galaydh, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Ballicad ee gobolka Cayn. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Xasan Jaamac.
Waxaa maanta magaalada Ballicad oo ah magaalo kala qaybisa Itoobiya iyo Khaatumo lagu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo kasoo kicitimay magaalada Buuhoodle. Waxaana magaaladaasi Ballicad kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, qaybo ka mid ah xukuumadda Khaatumo oo ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf. Waxaana uu madaxweynuhu kulamo gooni gooni ah kula qaatay magaalada Ballicad qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka, isagoo goob fagaaraana kala hadlay.
Meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibadba, waa maalinta aanu ku soo dhoweynay deegaanka Ballicad Professor Cali Khaliif Galaydh. Magac miskiin lagama ahe. Cali Khaliif Galaydh waa madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, waa madaxweynaha aanu aad u soo dhoweynayno.
Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, cadowgooda Allaha jabiyo, cadowgeeda Allaha jabiyo, wixii Soomaali neceb Allaha jabiyo, wixii jecella Allaha guuleeyo. Madaxweyneheennu ha jiro, ha joogo, ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaanba shacabka reer Ballicad oo aanan anigu u muddo tirin, laakiin aan filayo sidaa la sheegay 2 bilood inay ka yarayn, oo u diyaar ahaa madaxweynahooda inay kol uun soo dhoweeyaan.
Waxaan dadweynaha sharafta leh iyo madaxda sharafta leba ka codsanayaa inaynu faataxada u marno qofkii ama dadkii ku geeriyooday qadiyadan intii lagu jiray, mujaahidiintii naftooda iyo u weyday waxa ugu qaalisan biniaadantinimada nafta ah, inaynu faatixada u marno in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
War caasimad bislaantaan lahaa canab ka soo gooye caga dhigatay unbaan lahaa ciid karaama lehe. Cadradaha gaboobaan lahaa calaf u raacdeeye, cirka curashadiisaan lahaa weelka sii culoo'e, ciddii ahaan fadhaayaan lahaa caafimaad hele, cashlaa dabase dhulbahantaan u waday oo codkow dhigay. Cadayada Taleex baan lahaa calan ha saareen.
Waxaan rabaa runtii Kayse iyo intiinii kale ee hawshan ka shaqaynaysay waaba arkaayo Ballicad waa Nugaal, waa dhagax didib ah iyo ciid cad. Haddana waxaan arkaa ciiddii guduudnayd oo laga soo daldalay kolley meela aan dhoweyn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hawlihii dhaqanka xeedhadan iyo waxaan u malaynayaa dhiishan iyo waxaan rajaynayaa dee waxaan waayadan uun arkaa caano bac ku jira ama ku jira hashatan maxaa la yidhaha caaga ku jira geelana lagu ballisayo. Aad bay ii farxad gelinaysaa inaan dhiil iyo hadhuubgaal qaba laga sameeyey.
Isku soo warduubo, safarkan madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli guud ahaanba uu deegaanka ku marayo safarro kala duwan, hase ahaatee safarkan Ballicad ayaan ahayn markii ugu horreysay u yimaado.